Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran kanaalka Aqoon Dhaab, soo dhawaada. Waa wada sheekaysigii labaad ee ugu talagalnay ardayda beginnerka ee hadda bilaabay barashada luqadda Ingiliishiga. Insha Allah, waa inagii hore u sheegnay inta uu jiro xanuunka loo yaqaano COVID-19, si mataqaanaa luqadda oo afkeena hooya ardaydu ay u helaan levelkaasna iskaga dhex arkaan. Waxaan soo gelin doonaa kanaalkeena insha Allah. Markaa fadlan, haddaad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe, like and share isku dar. Beginner conversation two, conversationkii labaad ee beginnerka. Have you, ma haysataa, book? Book ma haysataa? Have you, ma haysataa, a book? Book. Yes, ha, I have, waan haystaa, a book, book waan haystaa. Yes, ha, I have, waan haystaa, a book, book. Where may is your book? Bugaagi mee? Where may is your book? Bugaagi mee? My book, bugaygii, is on the table, miiskuu dul saaran yahay. My book, bugaygii, is on the table, miiskuu dul saaran yahay. Have you, ma haysataa, a pen? Qalin ma haysataa? Have you, ma haysataa, a pen? Qalin ma haysataa? Labada b aan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalida waxay ula kala baxday book for b for book and B for pen. Book mataqaanaa midna booka ka bilaabma, midna qalinka ka bilaabma, laakiin badanaa saa laguma kala saaro, xagga pronunciationka lagu kala saaro. Oo tan dambe waa la yara adkeeyaa. Pen, pen baa la yara oranaysaa. Meesha tooraa iska le book ka xoogaa waad yara adkeynaysaa tan dambe. Yes, I have, waan haystaa, a pen, qalin waan haystaa. Where may is your pen? Qalinkaagi meeye? Where may is your pen? Qalinkaagi. My pen, qalinkaygii, is in my pocket, pocket ku jira. My pen, qalinkaygii, is in my pocket, wuxuu igu jiraa jeebka. Pocket waa jeeb. Goodbye, nabadgelyo. Goodbye, nabadgelyo. Isaguna muxuu nayaa qofka kalena? Goodbye, nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Halkaas baan ku qabanaynaa insha Allah. Haddii aan hore usoo dhigin cagta, fadlan hadda cagta dhig. Subscribe, like and share, kanaalka isugu dar. Salaama.